Waxaa arkaysaan maanta ninka joogay Farmaajo la yidhaahdo. Anigu maaha taariikh la igu yidhi, had iyo jeer historyga dadku been bay ka sheegaan. Waxa la igu yidhi maahe, waa waxaan Xamar taagnaa wixii uu Xamar uga cararay. Waan taaganay, dadka ka warramayaan ahay anigu, dadka looga warramaya ma ihi. Wixii isagoo safaaradda Maraykanka ka shaqeeyo iska biitoniya uu uga cararay anigu waan garanayaa. Isaga iyo afar nin bay hayno, labadii isaga iyo daaquudkii kale de ay wada magaranaysa ay dowladdii ay la reerka ahaayeen baa Xamar la geeyey. Victimkii ay dembiga ku sameeyeenna way nooshahay oo way joogtaa maanta Soomaaliya. Wuxuu uga cararay waa taa, kiibaa maanta madaxweyne looga dhigay. Differenceku waa kaa. Mayalweyntii oo aan raabaqaad lahayn, himbiliyootana lahayn baa keentay. Durqanka iyo qaharka aanay u madiixdaynin bulshada ayaa keentay. Huntanimada iyo hadaadumka madaxda ayaa keentay dhibaatada maanta taala. Waad arkaysaan sogordihii layska qaban maayo, waa arkaysaan waa laysku tanaxweynayaa, ma jirto lug bay wada dambeedinayaan, hore socod ma leh. Waa wada jigarro xula xeebeeda oo maamulkooda qabtay oon markaa hawaala waran iyo hogo tusaalayn midna lahayn. Halka Somaliland aad arkaysaan in sharcigii uu shaqaynayo oo maxkamadihii shaqaynayaan oo dowladnimadii shaqaynayso oo subxaanaka ya cadiim. Dee waxaan anigu halkan ka leemahay waxa dhacdaahoo la wada hayo oo waqtigan dee aynu ka hadlayno taariikh ba ahayn.